Maamulka iskaashatada minibas ee Dalmar ayaa waxay maanta si adag uga hadleen guddoomiye hore ay u bedeleen oo maalintii shalay ahayd oo warbaahinta kula hadlay meel ka baxsan istaanka basaska, isagoo oo sheegtay inuu yahay guddoomiyaha basaska ee Dalmar. Waxaanay maamulkani ay raaligelin ay ka bixiyeen hadalle ka soo yeedhay guddoomiyahaasi oo uu ku aflagaadeeyey agaasimaha amniga ee caasimadda Hargeysa, ahna agaasimaha demdemiska, iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
11 xubnood oo guddiga fulintii ay beddeleen, lagana doonaya hantidii ummadda. Iminka isagoo aan wax shaqaa ku lahayn istaagna ka dabad wareega oo noo xidhan, waxaa dhacday inuu meelaha kolba TV ku qabanayo, dowladdii ku cambaaraynayo. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose, agaasimaha dowladda hoose, agaasimaha amniga dowladda hoose, xogayaha, maayarka, dhammaanteed, barasaabka, dhammaanteed tallaabo cad baa laga qaaday, waa la soo xidhay. Waxaa weeye waa lala xisaabtamayaa. Iminka waqtiga xaadirkan joogno hantidii ummadda ayaa laga doonaya.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha amniga iyo barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigga, dhammaantoodba waxay ku mahadsan yihiin si ay isku barbartaageen sharciyadda Dalmar. Barasaabka waxaanu geynay xeerkii Dalmar, wuxuu akhriyey xeerkii iyo eedayntii iyo caddaymihii buu isla akhriyey. Kadib gacantiisa isaga barasaabka ku qoray. Taa awgeed ninkaas wuxuu haddana qabtay isagoo damiyad ku jooga damaanad ayuu shir jaraa'id ku qabtay halkaa 150-ka. Waxaan leenahay isaga iyo afarta xubnood ee ka hadlay halkaaba waa eedeysanayaal. Waxaanu ku qaadi doonnaa xeerka Dalmar baan ku xukumi doonnaa, kaasaan dowladda gacanta ka gelin doonnaa, waxay yihiinna dowladda hoosoo gudbin doonnaa. Guddiyihii kalena way joogtaa, gaadiidladiina waa kuwa oo hadalkasta waa gaadiidkii Dalmar. Dadkaasi waa dadkoogii, hadday xoogina ma cafiyayaan oo ballan qaadan. Waa ma cafiyeysaan? Ma cafiyeysaan?
Cidna ledi laguma aha, cidna ujeeddo gaara looma laha. Annagaana u jeclayn inuu xilkiisa gutu haysto, laakiin waxa weeye mas'uuliyaddiisa uu ka soo bixi waaya guddoomiyuhu.
Sidaa daraaddeed waxaan raaligelin halkan uga diraynaa agaasimaha la dhaleecaynaya amniga ee waxaan isagu shaqa ku lahayn laga dhaleecaynayo. Midka labaad, inamada maalintii dhaweed hadlayay waxaan u sheegayaa, haddii gartu markay kaa jejeersta aad cabatid.
Kastoo TV-ga ka hadlayba inuu iska hadlo waa inuu macna ku hadlo dee.
Cali Jaamac Cali, sababtaan xilka uga tegaynaa waxay ka mid ahayd hantidaa ummadeen, waar hantida daa, waar hantida daada ayaan uga tegey. Markaan waxaan leeyahay Cali Jaamacow, dee hal candho qabtaa geeda ku xoqoto ma weydee, dee dawladdu waxay nagu kala saaraysaa uun sharcigeenna.
Idinmaan soo shaqo tegin, laakiin waan idin shaqaynayaa. Idinmaan soo shaqo tegin, waan idin shaqaynayaa. Gacantaan isqabsanno, waxila qabta. Gacanta isqabsanno, waxila qabtaoo waxaa keensataan baanu wax idinku qabanayaa. Waxaa keensataan ayuun baanu wax idinku qabanayaa. Waana mahadsantihiin. Waxaan aad u salaamayaa guddida fulinta sharafta leh ee aan ka midka ahay, go'aanka soo saartay xilka qaadista iyo magacaabistaba.
Aad mar koowaad iyo mar labaad aan ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka Axmed Maxamed Axmed Xaaji Cabdi iyo agaasimaha amniga Cabdiqaadir Cumar Xaashi, taliyaha qaybta Cabdi Xasan, dhammaan waxaan agaasimaha dowladda hoose, arrimaha bulshada Khadar, intaba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan ee arrinkayga aad uga qayb gasheen, aad ku dhaqanteen xeerka iskaashatadoodu ay leeyihiin maad nagu maamuleyseen. Midaan waxaan halkan digniin ugu dirayaa saaxiibka Cali Jaamac. Runtii ninkaa waxaanu ninaan aad iskugu dhownay, saaxiib baanu ahayn. Waxaan leeyahay saaxiib, dee shalay baan kula shaqaynaynay, anigoo shakhsiyan si gaaraanu saaxiibayn, shalay baan kula shaqaynayey, si wanaagsan baan kula shaqaynayey. Xilkuna waa meerta Sheekh Cabdiraxmaan Dheeraa tegey, adiguna waa tagtay, Cabdilaahi Jaamacna Britol uu tegaya. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay si sharaf leh inaad nagu soo wareejiso wixii aad hanti ummaddan aad u hayso, aad sharciga dukumentigii aad ku soo wareejiso ayaan kaa codsanayaa, mudane guddoomiye.
Soo dhaweynaynaa istaanka, wax mushkiladii kama jiraan, dhibaata kamay dhicin, dhibaata kamay dhicin. Istaanka iskaashatada shaqadeedii sideedii bay u socotaa. Guddoomiyaha cusubi sidiisiibuu shaqada u wadaa. Ka hore waxaanu leenahay arrintiisa dowladdaa gacanta ku haysay.
Aflagaadaa jirta waxa weye, waxaanu ka raalli gelinaynaa maamulka dowladda hoose iyo badha saabkaba aflagaadadaa loola bareeray. Iminkana waxaan u sheegaynaa guddoomiye, marka horena anaa ku dooranay, iminkana anaa ku bedelay, wax dhibaatayna ma jiraan. Sharciga hortiisana kaalay, haddaad wax ka odhanayso meelaha lagama hadlo, sharciga hortiisa kaalay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.